Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay xaaladda degdega ee lagu soo rogay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Waxaanuu badhasaabku sheegay in xaaladda degdega ee lagu soo rogay gobolka Sanaag aanay waxba u dhimaynin howlaha shaqa maalmeedka caadiga ah ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha samafalkaba. Waxaanuu badhasaabku fariin u diray dad uu ku sheegay inay si khaldan u turjumanayaan xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaag. Waxaanu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka qaar baa jiro yidhaa baan baa Ceerigaabo la saarayoo maalintii baan la saarayna dee waxba noo suurtogeli maayaan. Waxaa la yaalay wuxuu baankaasu inaga xumeeyey oo inaga baaqday oo aynu garanayna ma jirto. Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, dee haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeenana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii hawl maalmeedkeenu u socday ma garanayo anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Waxay dhaheen tallaalkiibaa nalaga jooji. Wasaaradda caafimaadka may weydiin war maxaa tallaalkeennii helay. Iyaguma intay halkaa isla tegeen fadhis qoray oo waxay doonaan iska akhriyay. Dadka malaa diintaa ku yaroo buhtaanka waxaa la yidhaha. Dee qaar baan culimo haystay baan ku arkayey inuu buhtaanku beenaalaha ka xun yahay ma oga. Waa masabid buhtaan markaad maqasho, markaad wax masabidayso khatarteeday leedahay. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer, waxaa doontaan sheega si laakiin waxaa hubtaan sheega. Hadduu maanta iska idhahdo 18 meel lagu qaban maayo in Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhawaaqay qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roobkoog. Iyagana digniin baynu u diraynaa. Dadka waxaa la warwareegaya baadna saaran iyo wax hawl maalmeedkayga iskaayo hortaagan iyo wax dhibaataiyo wax bandoyonu annagu aragnay midna ma jiro. Ninka arkayna isagaa sheegi doona.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.